Iyo banaanbaxyada dadka lagaga soo horjeedo. Marka nabadaas inaad nabad Siciid Cabdullaahi Deni dabada ka riixayay ahayd. Odayaasha markaa meeshaa tegey, odayaal magac Warsangeli ku socdana ma ahayn, odayaal magac Harti Waqooyi ku socdana ma ahayne, odayaal aragti iyo siyaasad Siciid Cabdullaahi Deni aaminsan yahay ku socdo oo madashaa ku tegay bay ahaayeen. Sababtana waan caddaynaya. Haddaan halkaa dib idinku yar celiyo, maalintii Ceerigaabo laga soo baxay ee innagu aynu nidhi war arrinkaa aynu dee dagaal u diyaargarowno oo is-abaabulno oo aynu ciidamada diyaarinay oo aynu dagaalka aynu in la galo aynu diyaar u noqonnay oo aynu nimankaa walaaladeene Maxamuud Harti intaynu la hadalnay aynu nidhi war arrinkaa maxaa inooga meel yaalla Maxamuud Hartiyow? Waxay yidhahdeen Maxamuud Harti gogol baanu qabsanaynaa, shir baanu qabsanaynaa, shirkaasaanu go'aan ku soo saaraynaa. Maxamuud Harti gogol bay dhigeen Ceel Buuh, waxay u yeedheen saraakiishoodii ugu sarsareeyey ciidamada sistamka Puntland ku jiray, waxay iskugu yeedheen isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoonyaankii dadka eliidka ahaa. Halkaa markii laiskugu yimid waxaa laisla qaatay oo nimanka Maxamuud Harti ay soo jeediyeen in 21 xibnood oo guddiya oo labada dhinaca labada beelood la magacaabo iyo in shirweyne, waa qodobadii warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaa, waxaa ku jirtay 21 xibnood oo guddiya oo labada dhinac ka soo jeeda in la magacaabo, in beesha Maxamuud Harti shirweyne kale oo ballaadhan ay iskugu yimaadaan oo iyadana la cilaamiyey, xilligaana la taariikheeyey. Intaasi markay dhacday, iyadoo halkaa baashu joogto, xaaladdu isku fiican tahay, diyaargarowguna socdo, arrinkaas Siciid Cabdullaahi Deni baa ka dagaalamay. Wuxuu u yeedhay niman odayaala, Boosaaso ugu yeedhay, lacag buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi arrinkaasi waa khatar ee Puntland kusoo wajahana, ka hortaga. Guddidaa la magacaabaya iyo reeraha midoobaya khatar baynu aragnaa. Nimankaasi Ceel Daahir magaalada la yidhahda yimaadeen, shir jaraa'id bay ku qabteen. Waxay yidhaahdeen arrinkaas shirkaa looma
Xamdi hadda masaxay, Xamdi masaxay, hadda ku soco.
Ha, shirka looma dhamma, shir loo dhan yahay maaha, shir beesha Warsangeli u dhan tahay maaha, waana shir aynu ogeyn oo suldaankii guud ee Warsangeli cilaaminayay ismadii Warsangeli. Waxay yidhahdeen marka shirkaasi shir loo dhan yahay ma aha, shir aynu ku wada soconno ma aha. Nimanka ayaa soo abaabulay maalintaa shirkaa ka hadlay. Nimankaasi waxay geed daaban iyo geed dheerba u fuuleen in shir labaad beesha Maxamuud Harti ay iskugu timaado. Geed gaaban iyo geed dheerba way u fuuleen, isagoo Siciid Cabdullaahi Deni dhaqaala ku siinaya. Waxay beelihii bay kala galeen, reerihii bay kala furfureen, isimadii bay waxay soo riixeen foosto odhanaysa ama aragti odhanaysa isimada Maxamuud Harti baa ishaya. Eeg, waa meesha ay foostadaasi ka timid. Isimada Maxamuud Harti baa ishaya. Maadaama isimada Maxamuud Harti ishayaanna, ilaa ay isimada Maxamuud Harti iyagu isku yimaadaan oo shir yeeshaan oo iyagu dhexdooda heshiiyaan, beesha Warsangeli ma shiri karo, shirna iskuguma iman karo. Waa nimanka qadiyadda noocaasa iyo beenta noocaasa duulinayay nimankaasi. Marka cidda abaabulaysay iyo cidda dhaqaalaha siinaysay Siciid Cabdullaahi Deni buu ah. Waana nimanka maanta Boosaaso shalayna Siciid Cabdullaahi Deni sawirka kula gelayey, maantana Ceerigaaba maryaha cadcad u qaatay. Waa niman u taagan aragti kasta oo deegaankan khatar ku ah inay iyagu horboodaan. Waa kudlo shaqaysa, Siciid Cabdulaahi Deni u shaqaysa. Dhaqaalaha iminka ay meeshaa ku tageen Siciid Cabdulaahi Deni baa bixiyey. Siciid Cabdulaahi Deni aragtidiisa ay meeshaa ku tageen. Siciid Cabdulaahi Deni baa ambabixiyey. Maaha wax beesha Maxamuud Harti ay nimankaa la og tahay, maaha go'aan ay beesha Maxamuud Harti isku raacday, maaha. Nimankaasi haddii beesha Maxamuud Harti arrinkaa ay geli lahayd, nimankaasi Maxamuud Harti bay shirweyne u qaban lahaayeen, magaalooyinka Maxamuud Harti bay wadatashi ku qaban lahaayeen, bulshaday wadatashi la yeelan lahaayeen. Aragtidaas iyagoo dadkoodii aragtidoodii afka dadkooda ku hadlaya ayay tegi lahaayeen inaad meesha la Ceeri Gaabo. Laakiin nimankaa waxaa inoogu dambeysay iyagoo la sawiran Siciid Cabdulaahi Deni. Sawirkii labaadna waxaa inoo xigtay iyagoo magaalada Ceeri Gaaba sawir ku galay. Marka nimankan inaad ogaataan baan rabaa. Nimankani inaadeer waa niman Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ku jira. Waa nimankii shirkii Warsangeli burburiyey, waa nimankii borobagandada beenta abuuray ee saxaafadda ka hadlayay lahaa ismada Warsangeli ways hayaano, ilaa aanu heshiino shir ma qabsan karno. Nimankaasi marka labada dhinac way u shaqeeyaan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa adeegsanaya nimankaa. Waxaanu marka aan rabaa inaan ku xaqiijiyo nabaddii horta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cirra ka shaqaynaya way fashilantay. Nabad inaadeer Isaaqna uusan soo dhoweyn, Harti Waqooyina uusan soo dhoweyni. Horta cidda wadi karta ama cidda ka shaqayn karta ee ku tiraahda nabad baan meesha ka dhalanayna waa been. Nabad qabaa'il oo reeraha iyo qabaa'iladaas ay ka wada hadlaan oo cid walba ka soo tashatay Oo cid walba gogol ka soo yeelatay, oo cid walba guddi u soo magacaabatay, oo laisla jeexjeexo, oo meeshaa wixii laysku qabtay la eego, oo cid walba aragtida ay aaminsan tahay la tixgeliyo, oo meeshaa nabad waarta laga dhaliyo, waxay ku iman kartaa arrin culus oo beelaha dhex maray ku iman kartaa. Laakiin niman xildhibaana iyo niman wasiiraaho iyo afar oday oo uu ka soo diray Ciro Hargeysa ka soo diray iyo afar toddoba oday oo ninka la yidhahdo Deni ka diray Boosaaso, nabad ma dhali karaan. Ceeri Gaabana nabad kama dhali karaan. Shirkaasi waxaa meesha ay ka wadwadeenna way burbureen. Nimankiina hadda waxaa man xogta ku hayaaba in la leeyahay waddooyinkaa loo galay, oo nimankii Isaaq meel walba ay waddadii galeen, oo ay leeyihiin wiilka iyagii qaaliga ahaa wuxuu dhintay, madaxoodu u dhintay, ayagaan ka jaraynaa. Caawa xogaha waxay sheegayaan ninkii hawshaa waday wasiirka ahaa in la afduubtay, meeshii in lagu kala cararay, khatar amni oo aad u weyn ka jiro. Nimankii iyagaaba inaad si ay deegaankoodii see ugu soo noqdaan oo deegaankooda ku soo noqdaan bayba ka welwelsan yihiin, oo in la laayay qatar ugu jiraan, oo ciidan baa waardiyeynaya, ayaga baa naftoodii qalqiil ku jirta. Marka inaad waxaan rabnaa inaan isla ogaano, war nabadaasi nabad inaad reera ka dhaxaysa maaha. Maxamuud Hartina nabaddaa ma qaadan, Siciid Hartina ma qaadan, Isaaqna ma qaadan. Waa nabad Siciid Cabdullaahi Deni ka shaqaynayeen. Inay fashilantana waanu soo dhaweynaynaa, in lagu kala tagana waanu soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa. Waa idin soo dhig.
Maya, intaadan soo dhigin su'aal baan ku weydiinayaa, kabtanow. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo Muuse Ismaaciil ama Isaaqa oo Cergaba dhexdeeda leh waxbaanu farxumaynaynaa iyo meeshaan ugu tegaynaa iyo waxbaanu waxaynaynaa. Dee nin weyn baan afka ma raba inaan ku bar. Dhaqankaasi muxuu yahay? Macnihii see loo odhan karaa nimankii oo ergada ahaabaa waa la waxaynaya? Waxaas maxay tahay?
De waxaa loo odhan karaa nimankani markii horeba afkaartooda way sheegeen. Annagu nabad ma rabna yidhaahdeen, annagu huwa nagula soo celin maayo. Way hadlayeen, way aragtidooda way caddayd. Ayagu marnaba dadka deegaankaa degan ama nimanka Isaaqee deegaankaa joogaa nabad marnaba wax la yidhaahdo kumana ayn dhawaaqin, mana ayn soo dhaweynin. Waxaan wax dhakada laga keenay oo Dani iyo ninka la yidhahdo Cira isla wataan bay ahayd. Arrimo siyaasadeed bayna ahaydoo ujeedka dhan wuxuu ahaa in maamulkan Waqooyi Bari lagula dagaalo oo nimankan Warsangeli aysan aragtidan maamulkan aaminin, oo la kala jebiyo, oo la yidhaahdo qaybta Ceeri Gaabana aynu Ceerigaabadooda ku celino, ha la heshiiyeen, qaybta kalena Puntland ha hoos joogto. Oo waxaa loo arkayay haddii ay Ceeri Gaaba ka sii maqnaadaan, dadkan kale oo iyaguna reer waqooyigan bari kalena ay aragtidan Ceeri Gaabo ay diyaar mar walba u yihiin, in aragtiyahaasi ay midoobaan oo hal muuqifo iyo hal aragtiya Ceeri Gaabo laga yeesho. Dadkana hadhow aragtida intay wada qaataan ay aragtidiisa systemkii maamulka wada aaminaan halkaa. Marka mar walba waxaa laga dagaalayay, ujeedku wuxuu ahaa in nimankan Maxamuud Harti mar walba aysan aragtidan maamulkan laga ilaaliyo inay aaminaan, ama maamulkan ay Waqooyi Bari wax la yidhahda ay aaminaan. Si aysan u aaminin, waxaa loo arkay haddii colaadda Ceerigaaba sii socoto inay maamulkan aaminayaan oo u arkayaan dee in dantoodu maamulka ku jirto, oo waddankii maamul iyo maamul iyo laba system loo wada hadlo ama laba system lagu dagaalamo. Marka aragtida iyadoo Puntland ka duulaysa ayay nabadan macmalka Puntland ka shaqaynaysaa. Mar walbana waxay isku dayeysaa oo waqti ku bixinaysaa in dadkan gobollada ku nool, Waqooyi Bari ku nool ee Harti Waqooyi, aysan midoobin, waxna aysan wada qabsan, isfaana dhexdooda aysan dhex marin. Waa midda Puntland mar walba u taagan tahay, midda ka shaqaynayso, midda maanta keentay inay Somaliland tidhaahdo gooni ugoosadka Somaliland baanu soo dhaweynaynaa, ama Somaliland inay dhulka Ingiriiska la go'daan raalli ku nahay. Waa waxa maanta Puntland uga shaqaynaysa arrinkaas. Marka khatarta ugu weyn cidda ka shaqaynaysay, abaabulaysay ama hagardaamada ugu weyn ka shaqaynaysay waa nimanka maamulka Puntland iskale. Ujeedkuna wuxuu ahaa marka in mar walba la ilaaliyo aragtida odhanaysa dadka Waqooyi Bari ku nool ee Harti Waqooyi inaysan midoobin. Innaga iyo Warsangeli mar walba waa layna kala ilaalinaya. Ujeedka laynoo kala ilaalinaya marka waa inaynu isla fahanno. Marka mar walba oo nimanka Warsangeli ay aragtida inagu aynu Aari Gaaba ka aaminsannahay inala aaminaan, waa mar walba ay dhabarjab ku tahay Puntland iyo nimanka Somaliland. Waa mar walba dhabarjab ku tahay. Mar walba dadkaas isku soo dhawaadaan qadiyadda noocaas isla qaataanna, waa mar walba midnimadooda iyo wadajirkooda adkaanayo. Waa mar walba ay wada fahmayaan cidda cadowga ku ah iyo cidda nacabka ku ah. Mar walba cadowga wada fahmaya wey. Marka si cadowgaysa aysan u fahmin, iyaga dhexdooda loo kala geliyo tuhun, loo kala geliyo, qolaba qola ay tidhaahdo dee shalay baad walaalayaal annagoo dee nimankii colaad isku haynaad idinku la heshiiseen oo dagaalkii baad nooga baxdeen, oo dadkii dhexdooda cuqdad loogu kala beera iyo kala fogaansho ayaa waxaa looga shaqaynaya. Ujeedku waxa weye dadka in dhexdooda laga shaqeeyo, in labada reer kala shakiyaan oo la yidhaahdo war nimankii dee nimankii colaadii nagala dhexaysay bay la heshiiyeen, way noo dhabar jibinayaan, oo aragtida halkaas cadowtinimada dadku isku arkaan oo isnacaan, isnaca laga shaqeeyo. Waa arrinka laga shaqeeyo. Marka cidda inaad waxan dhibaatadan ugu wadda deegaankan ka wadda ee ceebtan iyo magac xumadan soo jiidaysa raallida ku ah waa maamulka Puntland. Mar walba aragtida maamulka Puntland uu aaminsan yahay deegaankan Harti Waqooyi in hal indha lagu wada fiiriyo ama hal aragtiya lagu wada eegaana, waa mar walba dadkan guulaysanayo.
Waa mar walbaynu goosadka aragtidiisa la dagaalami karno. Waa mar walba aynu waxa inagu aynu rabno aynu go'aamin karna ama aynu deegaanadeena ka hirgelin karna, ama mustaqbalka waxa deegaankeenu noqonayo ama mustaqbalka dowladda aynu rabno noocay noqonayso mar walba aynu jaan goyn karno oo aynu dadkeenu midoobi karaan. Waa mar walba aynu Puntland hal indha ku wada eegno. Intaynaan Puntland hal indhaa ku wada eegin, aynan aragtida Puntland meel uga soo wada jeesta innaga iyo Maxamuud Harti, tabtaasay inaad hagardaamadaas inoogu soconaysaa, dhibkaas tabtaasay inoogu soconaysaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay, absolutely. Waxaad moodaa inaad yacni, allahuma salli calaa Maxamed, ilaw caqliga kuu barakee. Kabtan Ruush, waad mahadsan tahay. Waaya hawdhof garaad, ma joogtaa garaad?
آه السلام عليكم، السلام عليكم.
Hawdhof garaad, soo dhow, soo dhowo garaad, soo dhowo garaad.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waa alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Warar kaloo fara badanna waa haynaa oo fara badan oo aan idiin daari doono oo Xamar, Laascaanood, Marqaan, ilaahu yaadan beerka beelin, Buuhoodle, wax qarsoon, wax fara badan baan. Laakiin hadda waxaan rabnaa bal horta muddo inaan ku nasanno war nimankan qamaamaya iyo Cergaabo wixii ka dhacay iyo dadkan la laayay, Isaaq iyo dhexdiisa iyagaa islaayay. Qaarna waxay difaacayaan nimankii, qaarna waxay leeyihiin waxay ku qamaamayaan odayaasha. Marka
Nin weyna wasiirna haddeertay afduubteen Somalilandna.
hadda naloo sheegaya, laakiin waa Isaaq wey wasiirkaasi, waa Isaaq afduubtay, Isaaq afduubtay wey.
Iyo, kuwii kuwii ninka laba dilay baa afduubtay ninkii, buurtay la galeen.
Isaaq afduubtay wey, haye.
Waayahay, waa warka war sheekada waan maqlay, saakaan maqlay. De kolley awalba nabad sideeda waa hab badan baa intii horta hadalka waa la wada yidhi. Nabad gacan ku rimisay ahayd awalba, ma garatay, micno weyn ma samaynayn. Oo xaqiiqdii de horta deegaanka dhibaatooyin badan baa ka jiray, waad ogeyd. Mushkiladda ugu weyn hadda meeshan waxaan wadana waa la sheegay, waa labadan maamul, gaar ahaan nimankan SSDF ka soo jeeda. Maxay u samaynayaan weeye? Kow, horta niman EU ee Abudabi la dhaa waa taqaanaan. Ilaa iyo meesha la Berbere iyagaa maanta jooga, mining bay qotaan, macdan iyo dahab iyo waxaas. Hadda waxaan meel ka akhriyayey 11%, 11% dahabka ugu qaalisan UAE waxaa laga keenaa Cerigaabo, Sanaag.
Waay.
Marka waa fahmi kartaa istaraatiijiyada meesha taalla iyo waxaan inuu arrin dhaqaale iyo ka hortag dekada iyo guud ahaan in maamulkan uusan fidin oo uusan gaadhin Laasqoray ilaa Cerigaabo, kabacdina maamulka Waqooyi Bari uusan noqon mid toos ula shaqeeya dowladda federaalka, taasoo dhibaato ku ah goonigoosadka iyo qolyahan isbaarada u taalla Garoowe, SSDF labadaba. Marka ajendaha ugu weyn horta waa kaa, laakiin waa ajaanib baa waxaa ka dambeeya. Waad ogeydeen shalay mise daraad bay safiirka Ingiriiska wuxuu tegayay Garoowe mise ma aqaan Boosaaso meel ahayd. Waxyaabaha laga wada hadlay way ku jirtay, waa loo hambaliyeeyey, waxaa lagu yidhi horumar baad ka gaadheen arrintaas, waa dhiirigelin baad macnaha ku mudan tihiin, shaqo fiican baad noo haysaan. Waxyaabaha lagaga hadlay bay ka mid ahayd sida la sheegayey. Kow, marka nabad ma jirtaa? Maya, ma kama muuqato, waa nabad iska gacan ku rimisay ahayd. Nimankaasna waxaa weeye xaqiiqdii meesha tegay, aniga dee wax badanba ka odhan maayo dadkaa ka sheegay waxay yihiin, laakiin waxaa xaqiiqa inay ahaayeen dad waaqica meesha ka jiraan fahamsanayn. Meeshan hal option baa yaal, hal aragti baa taallay oo ah maamulka Waqooyi Bari deegaanka wuu imaanayaa, wuu leeyahay sharci ahaan isagaa maamula, sharciga federaalka saasaa ku qoran. Nimanka reer waqooyiga ah haddii ay doonayaan inay qaybtooda maamushaan, wuxuu ahaa optionka yaal meesha inay maamushaan deegaanada kale ee dadkoodu taageersan yihiin Waqooyi Barina ay faraha kala baxaan, laakiin way diideen. Ilaa hadda waxay soo arkaan inay guul ku joogaan Ceerigaabo, laakiin xaqiiqdu saa ma aha. Haddii meel 2 maalmood, toddobaad, bil, sanad laga maqanya, micnaheedu maaha waa guul joogto ah. Guushu sideedaba joogto ma noqoto sida xaqiiqda ah. Marka nimanka odayaasha hadal badan baa laga yidhi, laakiin waxaa igu muuqataa uun meel laba. Marka nimankaas dee kolley xaqiiqada hadday fahamsan yihiin sidan waxuma dhaceen. Xaqiiqada meesha taalla waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari nabad uu ka maqan yahay nabad maaha, waayo ciidamaa ka jooga meesha, ciidamo kale u diyaarsanayaan, sharci ahaan way ka tirsan tahay. Arrinta ugu fiican haddii nabad laga hadlayana in Waqooyi Bari lagala hadlay ahayd. Reer waqooyiga ee saasaa danta ugu jirtay, iyadoon cidu ka dhiman, iyadoon dagaal dhicin, iyadoon magaaladu burburin, inay nabadda xaqiiqada fahmaan Oo soo fadhiistaan oo golaha nabadda Waqooyi Bari soo fadhiistaan bay ahayd, laakiin waxay doorteen inay raacaan Deni oo aan macnaha xaqiiqda ujeedadiisu dad u raran oo magaaladii Boosaaso lagala wareegay oo eriboodkii Boosaaso laga qaatay oo dayuurad u soo raaca meesha la yidhaahdo ee Garoowe, kabacdina dayuurad u raaca ee Boosaaso, oo xitaa gurigii ee madaxtooyada ka cararay Boosaaso ku yaallay xerada Abudabi seexda. Marka ninka noocaasa dee taladiisa haddaad raacdo waa ku khasaaraysaa. Marka maxaa soo baxay? Haddaa guul weyn baa ka soo baxday oo ah xaqiiqda meesha taalla oo ah inaan nabad jirin kow, labo, Waqooyi Bari meel ay ka maqan tahay nabad inay ka soconayn labo, saddex, in dadkii ajaanibka u raraa ay guuldarro soo ogaadeen inay maanta dhex taagan yihiin. Muhiimadda meesha taallan hadda waxa weeye in dadka Waqooyi Bari dhammaantood hadday ka yimaadeen Sanaag, qolyahan maamulka dadka wada samaystay, inay macnaha arkeen xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta meesha lahada Ceergaabo waa sida ay maanta tahay wixii laga sheegaya ee dhabta ah ee ka jirta meesha lahada Ceergaabo. War waayo waa soo dhig, ku soco guddoomiye.
War muurga. War maa ku soco, ku soco, muur baan kaa geliya, ku soco, maad soo dhamaynay, ku soco.
Xaqiiqda maanta waxa weye reer Waqooyi Bari hadday Sanaag joogaan iyo hadday joogaan deegaanada kaleba, xaqiiqada runta ah maanta waata ka dhacday Ceerigaabo oo ah nabad inayan oolin, in macnaha ay taallo dad nabad ka go'da inayn meesha joogin, qabiil cadhaysan, dumar iyo carruur yaacaya, mindiya la yaacaya yaa meeshii jooga, nidaam ma jiro oo macnaha wax ka qaba. Marka waxaa muhiim ah ajandaha meesha yaallaa maanta waa kaas. Marka sidii looga tashan lahaa ee qorshihii hore ee loogu talagalay wuxuu ahaa haddii nabad loo soo fadhiistana in nabad lagu heshiiyo iyadoon ciduna dhiman waxar iyadoon dawaca qaniinin, in nabad lagu kala baxo oo nimankaasuna ay deegaankooda meeshooda ka deganaadaan, Waqooyi Barina ay meesha tahay. Laakiin waxay u eg tahay ma ogola, ma rabaan sida muuqata. Meel Ilaahay wax ka wadaan u malayn inay tahay meeshani. Marka lama huraan waa caws jiilaal, waa la isugu imaanaya Ceerigaabo haddii la haydmo, Waqooyi Barina way imaanaysaa si kastaa ku timaado. Marka xaqiiqada dhabta ah waa maanta maamulkaas Waqooyi Bari nabad uusan hayn Ceerigaabo kama imaan karto. Talada ka dhaxaysa SSDF iyo SNMna waa khiyaali, waa taariikhi, waa tii Talyaaniga lagula heshiiyey ee Daraawish lagu weeraray ee ahayd annaguna xaggaan ka soo gelaynaa, Ingiriis iyo wuxuu wateen xaggay ka soo gelayaan, Xabashiga oo adna waxaa timaadaa Doollo imow, waa heshiiskii oo kale un. Laakiin maanta wuu ka tabardaran yahay kii. Taariikhdu way soo noqnoqotaa. Meeshuun baan maanta taaganahay, ajaanib baa loo raran yahay, dan Soomaaliyeed lama hayo. Waxaa lagu nool yahay maxaa ninkii Abudabi hadduu yidhaahdo orda oo maanta istoogta waa isu soo tooganayaan. Marka arrinta taalla waa intaa guul baa ka soo baxday. Aniga ma qabo inay arrin nimankan meesha loo diray talaba kama goyn markii horeba. Maamulka Waqooyi Bari ee jooga ayaa siyaasad ahaan matelay ee deegaankan, isagaana taladiisu ka go'daa. Nimay waa soo dhigay.
Waad mahadsan tahay Garad, aad iyo aad, absolute, aad baad mahadsan tahay. Okay, weli waxaynu gudaha ugu sii jirnaa arrinta Ceerigaabo, wixii xalay ka dhacay, maxaa kalifay qamaamahani, muxuu yahay? Nimanku miynay wax dilaan bay rabeen mise inay wax kala sameeyaan? Maxaa macnihii nimankaa ku kalifay in maanta qaar Isaaqina ay soo weeraraan, qaar Isaaqina ay difaacaan? Waa waxyaalahaynu rabo inaynu isweydiino. Fatimina, Fatimina, soo dhow. Fatimina, Fatimina, ii dhow, soo dhow.
Waa ku salaamay horta nin weynow, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaa laga hadlayay arrintan Ceergaabo. In adeer arrintan Ceergaabo horta odayaashan cidima ay dirsan, iyagaa halkaa isgeeyey, naftoodana iyagaa halaagay. Shilimaad yaryar oo ay soo qaateen bay tol dhan inay ku ijaafeeyaanna ay la qurux badnaatay. Iyagina naftoodii inay qiirqiir geliyaan. Marka anigu waxaan leeyahay in nimanka halkooda lagu togtaanba qabaa, sababtoo ah ijaafad xumo iyo sharaf dhac bay noo soo jiideen. Annagu haddaanu nahay dibishaas Maxamuud Hartina, walaal inaadan lama soconno, lamana qabno, waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Maamulkan Siciid Cabdulaahi Deni uu wato baana soo abaabulay, waxaana loo dan leeyahay oo ay dantu daaran tahay in degaamadaas Sool iyo Sanaag dispute area la geliyo, in laga dhigo gobollo la isku haysto, in In dekada Laasqoray
Duwanow, Sanaag Bila soo qabo, Sanaag Bila.
Ah, gastiga soo
ujeedada ugu weyn ay tahay, gastiga soo gala in adeer, inay ujeedada ugu weyn oo halkaa laga leeyahay ay tahay dekada Laasqoray inaan la dhisin, oo dee siduu Faroole ku dhawaaqay markuu xilka haystayba uu sheegay oo uu yiri dekad dekad uma dhisanto. Marka in adeer dadakani ma garanayaan duulaanka ku socda, ma garanayaan sumcad darrada ku socota, ma garanayaan dhulkoodii in horumar iyo inuu tallaabsado loo diidan yahay, ma garanayaan. Waayo waa shilmaad raac, waa dhuuni raac, waa caado qaate, waa horgallo, nooma tirsana. Wallaahi saacadda waxaan ka jeclaan lahaa inaan la ilaalinoo saf inta laga mariyo galow lagaga siiyo, waan kuri meydkooda la gubo. Waayo waana sumcad dileen, waana sharaf dileen, waana qiimo rideen. Annagu ma aanan ahayn dad nabad raadsada, ma aanan ahayn dad baryootama, waxaanu ahayn dad meeshii maxay ahatay ay colaadi kaga timaado waajibkeeda ka guta. Marka ilma adeerayaalow, danta laleeyahay waxa ay tahay horta Dhulbahantow ilma adeerayaal fahma oo dhagahiina ii dhaadhiciya.
Aad iyo
Danta laleeyahay waxa ay tahay oo ugu weyn Warsangeli iyo Dhulbahante in dhexdooda khilaaf la dhex dhigo, in laga dhigo Warsangeli.